Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasiya maalinimada maanta ayaa waxa uu noqonayaa midaynu wax kaga ogaanayno labada dhaqaajiye ay ku shaqeeyaan diyaaradihii maalinimadii shalay aynu muuqaalada isbarbardhigga ka samaynay ee J-35 iyo weliba F-35, oo iyagu ah laba diyaaradood oo kuwa jiilka shanaada ayna kala samaystaan labada dal ee Shiinaha iyo Maraykanku, aynu wada ognahay inay yihiin kuwo isku haya ka talinta adduunka. Maalinimada maantana waxaynu isbarbar dhigaynaa dhaqaajiyayaasha ay ku shaqeeyaan labada diyaaradood, innagoo la soo bixi doona labada dhaqaajiye kan awood badan. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, maalinimada berriya waxaynu muuqaala ka samaynaynaa diyaaradaha J-36 iyo J-50, oo iyagu ah laba diyaaradood oo jiilka lixaad ah ayna samaysatay dowladda Shiinuhu. Ugu horreynba, dhaqaajiyayaasha diyaaradahan ayaa waxay u muuqdaan inay durbadiiba inagu aan bilaabin kala adkaadeen, ayna guulaysatay diyaaradda cusub ee Shiinuhu. Sababtuna waxay tahay, daawadayaal, diyaaradda Maraykanka F-35 waxay ku shaqaysaa hal dhaqaajiyo noociisu yahay F-135, halka diyaaradda J-35 ay isticmaasho laba dhaqaajiyo iyagu ah WS-13E. Dhaqaajiyayaasha diyaaradaha ayaa waxay yihiin kuwa u ogolaada diyaaradaasu inay dhulkaba ka kacdo. Marba hadday diyaaraddu leedahay hal dhaqaajiyana, waa mid aan kalsoonideedu sii badnayn, maadaama waxaana uu yahay qalab tiknolojiyadeed, xilli walbana uu xumaan karo amaba ay la soo gudboonaan karto cillad farsamo oo ku khasabta diyaaradaasu, haddiiba iyadoo bedqabta ay dhulka timaado, inay si deg dega u codsato meel ay fadhiisato. Waxayna diyaaraduhu ku khasbanaadaan inay la xiriiraan eeraboorada u dhow, una sheegaan cilladda la soo gudboonaatay, kana codsadaan inay soo fadhiistaan loona ogolaado eeraboorka. Balse marba haddii ay diyaaraddu laba dhaqaajiye leedahay, mid ka mid a haddii uu istaago shaqadoo dhanna ka baxo, waxay ku socon kartaa halkii ay rabtay amaba howlgalkeediina kusii dhammaysan kartaa dhaqaajiyaha labaad. Waana sababta durbadiiba aynu u nidhi waxaa dagaalka dhaqaajiyayaasha ku guulaysatay diyaaradda Shiinaha, maadaama iyadu isticmaalayso laba dhaqaajiye. Sidaas oo ay tahay, weli waxaynu isbarbardhig kusii samayn doonaa dhaqaajiyayaasha awoodahooda iyo xilliyada lasoo saaray. Diyaaradda Maraykanku waxay ku shaqaysaa, sidaan idinla wadaagayba, hal dhaqaajiyo oo noociisu yahay F-135, waxaana samaysay shirkadda Pratt Whitney. Dhaqaajiyihii ugu horreeyey waxay shirkadani gacanta u gelisay shirkadda Lockheed Martin, oo iyadoo haytii gacanta ku haysay farsamaynta diyaaradda F-35 sanadkii 2009-kii. Dherarkan dhaqaajiyahan ayay shirkaddu ku sheegtay inuu yahay 5990 milimitir. Kombareesarka dhaqaajiyahan ayay ku sheegeen inuu yahay labo, kan hoose awoodiisu ay tahay saddex, halka kan sare uu yahay lix. Rumaynta iyo kalsoonida lagu kalsoonaan karo ayay ku sheegeen inuu yahay 125 kN. Culayska dhaqaajiyahooda ayay ku sheegeen inuu yahay mid ka badan 3290 kiilo. Waxayse shirkadda Pratt and Whitney ay soo saartay dhaqaajiyahan gebi ahaanba adduunka ka qarisay inta sannadood uu dhaqaajiyahoodu shaqayn karo. Taasuna ma ahayn mid dowladda Maraykanka horey looga bartay. Balse waxaynu halkaa ka dareemaynaa inuu jiro cadaadis weyn oo soo food saaray, maadaama tiknolojiyadda adduunku haatan ay tahay mid aan iyaga oo keliya gacanta ugu jirin laguna tartamayo. Balaynu haatan u nimaano dhaqaajiyaha ay ku shaqayso diyaaradda JF-35 ee dalka Shiinuhu. Dhaqaajiyahan ayaa lagu magacaabaa Ginshu WS-13E. Dowladda Shiinuhu waxay sheegtay horumarinta dhaqaajiyahan injineeradeedu inay bilaabeen sanadkii 2000. 2007-diina waxay ku guulaysteen in dowladda Shiinuhu ay ogolaatay dhaqaajiyahan in lasoo saaro. Waa xilligay heleen shahaadadii loogu ogolaanayay dhaqaajiyahan inuu yahay mid lagu kalsoonaan karo, loogana baahan yahay inay soo saaraan. 2010-kii ayayna ahayd markii ugu horreysay la arkay dhaqaajiyahan oo shaqaynaya, waxaana xilligaa lagu tijaabiyey diyaaradda JF-17, oo iyadu ah diyaarada ay isticmaalaan ciidamada cirarka ee dalalka Shiinaha iyo Baakistaan. Dhaqaajiyahan waxaa ku shaqeeya labada diyaaradood ee kale ah JF-17 iyo J-35. J-35 waxay ku shaqaysaa dhaqaajiyahan oo lasii horumariyey looguna yeero WS-13E, halka JF-17 ay ku shaqayso WS-13. Shirkadda dhaqaajiyahan soo saartay waxay sheegtay dherarkiisu inuu yahay mid ka badan 4 mitir, halka culayskiisana ay ku sheegeen inuu yahay mid ka badan 1135 kiilo. Waxaana inoo muuqata dherarka iyo culayskaba inuu yahay mid si weyn uga yar dhaqaajiyaha dalka Maraykanka, waana midaynu odhan karno waxa uu ka guulaystay kandhigiisa ee dalka Maraykanka. Kombareesaradiisa ayay ku sheegeen inay kala yihiin labo, mid hoose iyo mid sare. Kan hoose ayay sheegeen in awoodiisu ay tahay mid ka badan afar, halka kan sarena awoodiisu ay sideed ka badan tahay. Labada dhinacba kombareesaradana waxay noqdeen kuwo ka adkaaday kuwii dhigooda ahaa ee dalka Maraykanka, oo iyagu kala ahaa saddex iyo lix.
Rumaynta iyo kalsoonida dhaqaajiyahan lagu qabi karo ayay Shiinaysku sheegeen inay tahay mid ka badan 86,000 oo kiilotan. Sidoo kale Shiinaysku waxay adduunka la wadaageen inta uu dhaqaajiyahoodu noolaan karo shaqayn karana. Taas ayaa waxay ahayd mid ay Maraykanku adduunka intiisa kale ka qariyeen. Waxay sheegeen Shiinaysku dhaqaajiyahoodu inuu shaqayn karo 3000 oo saacadood. Isku soo wada duuboo daawadayaal, dhaqaajiyahan cusub ee dalka Shiinuhu waxa uu si cad uga adkaaday dhaqaajiyihii dalka Maraykanka ay weliba soo saartay shirkadda Pratt and Whitney, oo iyadu ah shirkad muddo dheer kasoo shaqaynaysay samaynta dhaqaajiyayaasha diyaaraduhu ay ku shaqeeyaan. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa tiknoolajiyaddu inaanay cidna la dhalan, xilligii loo baahdana lagaala sinaan karo horumarinteeda amaba lagaaga horreyn karo. Daawada, fadlan aragtidaada igula wadaa qaab commentiya haddii aad tahay mid igu raacsan qiimeyntan iyo mid igaga soo horjeedaba. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso inoona sii share garayso. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, maalinimada berriya waxaynu muuqaala ka samaynaynaa diyaaradaha J-36 iyo J-50 oo iyagu ah laba diyaaradood oo jiilka lixaad ah ayna samaysatay dowladda Shiinuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.